الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad oo ka mida suurat almaa-ida. Axkaamtii waxaa lagu dhex jiray marka la xarman yahay xajka ama cumrada inaysan bannaanayn in la ugaadhsado. Marka ruuxii ugaadhsada isagoo xarman waxa laga doonayo ayaa aayaddii ugu dambaysay lagaga soo hadlay, kafaarada laga doonayo. Isla axkaamtaasaa lagu sii dhex jiraa marka oo aayadahana ka sii hadlaya. Uxilla waxaa la xalaaleeyey bu alla yidhi subxana wa tacaala, lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri badda ugaadheeda, wa tacaamuhu iyo cuntadiisa, iyo badda cuntadeeda, mataacan raaxayn daraaddeed baa laydinku xalaaleeyey, lakum idinka laydin raaxaynayo, iyo walisayaarati iyo dadka socotada ah, kuwa socotada ah raaxa loo raaxaynay. Wa xurrima waa la xarimay calaykum dushiina waxaa laydinka xaaraameyey saydulbari beriga ugaadhiisaa laydinka xaaraameyey, maa dumtum intaad daa'im ku tihiin xuruman kuwa xarman, intaad daa'imaysaan inaad xarman tihiin. Wattaquu llaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinayo oo xaggiisa laydin kulmin doono. Marka la xarman yahay ugaadha laysu diiday waa ugaadha berriga ku nool, laakiin wixii badda ku nool iyada waa laydin ogolyahay. Badda ugaadhana waxaa laga wadaa yacni wax alla wixii noola ah oo badda ku dhex jira, suuradu dooniba ha ahaado, waa laydin ogolyahay isaga, ama xarmanaada ama ha xarmanaanina. Xaaladda aad xarmantihiin xataa isaga waad iska daban kartaanoo biyaha macnaha yani noolaha ku nool isaga waa laydin ogolyahay. Ee ka laydin diidan yahay waa kan berriga. Marka saydulbaxri wa tacaamuhu iyo cuntadiisa, quudkiisa. Badda quudkeeda maxaa laga wadaa? Waxay u badan yihiin mufasiriinta salafku, wa tacaamuhu waxaa laga wadaa midka badda dhexdeeda intuu ku baktiyo ay badda soo tufto, ama biyuhuba intay ka tagaan isagoo meesha yaallo baktiya loogu tago, wa tacaamuhu baa laga wadaa. Saydulbaxrina waxay noqonaysaa midkii isagoo nool lasoo qabsaday. Dacaamuhu quudkiisuna waa midkii isagoo baktiya biyaha dushooda loogu tegay, ama meesha biyuhuba ka tageen loogu tegay. Kaana waad cuni kartaa, maxaa yeele badda baktigeeda waa la cunaa. Biyaha oo dhan noolaha ku dhex nooleen meel kale ku noolaan karayn, haddii isaga oo baktiya la helo ama biyaha dushooda ama kaba baxsanba waa la cuni karaa. Sidaas way macnaha. Nabigaa sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, watahuuru maauhu alxillu maytatu bu nabi sal lay slam. Biyaha baddu waa midda biyaheeduna daahir yihiin, baktigeeduna xalaal yahay bu nabi sal lay slam. Badda keliya maaha, webiguna waa lamid, waxyaabaha biyaha ku dhex noolana ma laga wado. Maxaa saa loo yidhi? Waxaa loo leeyahay raaxayn idinka laydin raaxaynayo iyo dadka socotada ah. Sayaaradu waa dadka socotada ee musaafiriinta wey. Raaxaynta iyaga loo raaxaynayo waxa weeye macnaha sahayay ka dhiganaya inta la ingejiyo oo qadiid laga dhigo ama yani waxa weeyaan murmure laga dhigo ayaa macnaha sahay laga dhiganaya. Marka waa la qaadanaya dadka socotada baa macnaha waxa weeye. Saydul barri waa ugaadha berriga ayaa laydinka xaaraameeyey ee bannaanka ku nool. Goormay xaaraam idinka tahay? Maa dumtum xuruman, intaad xarman tihiin, intaad xarmanaan daa'im ku tihiin, intaasay xaaraam idinka tahay. Horay baa loo soo sheegay, waidaa xalaltum fasdaadu wakansamar, haddaad xalaalowdaan ugaarsada. Inta aad xarman tihiin unbaan laydin ogolayn, ugaadha laydin diidanahayena waa midaas yani waxa berriga ku nool. Marka adiga inaad ugaadhato lama ogola, adiga daraadda in loo soo ugaadho nin xalaala uu kuu soo dirina lama ogola, hilibkeeda ma cuni karaysa. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri badda ugaadheeda, wa tacaamuhu iyo cuntadeeda, quudkeedaa laydin xalaaleeyey, waa wixii ku dhex baktiya ama ay soo tuftaba, mataacan raaxayn daraaddeed lakum idinka laydin raaxaynayo, iyo walisayaarati kuwa socotada ah. Wa xurrima waa la xaaraameeyey calaykum dushiina saydulbari beriga ugaadhiisa ayaa laydinka xaaraameeyey, maa dumtum intaad daa'imtaan xuruman kuwa xarman.
Intaad daa'im ku tihiin inaad xarman tihiin oo kuwa xarman aad tihiin. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin shirin doono, xaggiisa laysugu kingeyn doono, kaa isagaa iska jira wey macana, oo waxyaalaha uu idinka xarimay iska ilaaliya, ka mid tahay xilliga aad xarman tihiin ugaarsi. Jacala allahu alkacbata albayt alxaraama qiyaaman linnaas. Jacala allahu, alla wuxuu yeelay, alkacbata kacbada, albeyta beytkii alxaraama ee xurmada lahaa wuxuu ka yeelay qiyaaman kicitaan buu ka yeelay, istaag, linnaasi dadka ayuu uga yeelay. Washahra bilihii alxaraama ee xurmada lahaana ayagana sidoo kale u ka yeelay. Waalhadiya xoolihii hadyigii iyo walqalaa'ida kuwii loo kuulgeliyey oo qoorta wax loo geliyey ayagana sidoo kale uu ka yeelay. Saas wey macana. Daalika kaas oo yeelidda noocaasi waxa weeye litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka wax dhexooda ku sugan, wamaa fi lardi iyo wax dhulka dhexdiisa ku sugan, inuu ogsoon yahay inaad ogaataan. Wa ana allaha allana bikulli shayin wax walba caliimun inuu yahay mid oo cilmi badan oo ogaanshihiisa badan yahay. Iclamuu ogaada ana allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday adag tahay inuu yahay, wa ana allaha allana gafuurun inuu yahay mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Macnaheedu waxa weeye kacbada oo beytka xurmada le ah, yani kacbada alla wuxuu ka yeelay albeyt alxaraama wuxuu ka yeelay, ama waa lagu cadaynaya macna beytka kacbada maxaa la yidhahdaa? Waa beytka xurmada leh. Qowntaa macnaa waa fasir. Kacbada oo beytka xurmada la ah alla wuxuu ka yeelay qiyaaman istaag buu ka yeelay ama kicitaan. Waxaa laga wadaa masaalixda dadkao dhan baa ku taagan, mid ay masaalixda dadku ku taagan yihiin baa laga dhigay, oo masaalixdooda adduunyo iyo midda aakhara ku taagan. Yani kacbadaa iyo beytkaa sababtii bay nabadgelyo ku helayaan, oo ay ku helayaan kii laga gardarnaa in loo hiiliyo, oo ay ku helayaan markay tagaan inay soo faa'iidaan oo soo ganacsadaan, beytkan tegitaankiisaa keenaya. Waxay ku helayaan cibaado weyn bay kusoo gudanayaanoo yani xajkii iyo cumradii bay kusoo gudanayaan. Marka qiyaaman masaalixdooda adduunyo iyo midda aakharo yaa ku taagan, saas maana kacbadii iyo beytka ilahi subxana wa tacala midaasuu ilahay ka dhigay subxana wa tacala qiyaaman buu ka dhigay taagni linnaasi dadku uga dhigay, masaalixdooda iyo danahoodu ay ku taagan yihiin. Waxaa kaloo iyadana ilaahay subxaana wa tacaala uu qiyaam ka dhigay bilaha xurmada leh, bilaha afarta ee xurmada leh oo ah macnaa waxa weeyaan saddexda biloodoo isku xiga, Dulxija iyo maxaa la yidhaha Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa isku xiga iyo Rajab oo gooni ah. Afartaa bilood baa la yidhahdaa bilaha xurmada leh, xurmo gooniya leeyihin. Bilaha xurmadalena wuxuu alla ka dhigay qiyaaman linnaasi, mid kuwa ay masaalixda dadku ku istaagaan oo say ugu istaagayaan. Leanna waxa weeye waagaas waa kaan soo sheegnay, dagaallo qabiil baa jiray oo qabiilooyin islaayaa dhulka deganaa, laakiin afartaa bilood waa la kala nabadgeli jiray oo dadkaa isu socon jiray oo ganacsigaa isdhex mari jiray oo noloshaa dhaqdhaqaaqa samayn jirtay. Dhiigga iyo naftu waa nabadgeli jirtay, xooluhuna waa nabadgeli jireen. Marka bilaha xurmadalana ilaahay qiyaaman buu ka yeelay. Waxaa kaloo iyagana qiyaam laga yeelay hadyiga, waa xoolaha xajka ama cumrada, xoolaha beytka loo wado wey, iyo qalaa'ida. Qalaa'idana waa tan soo marnay. Qalaa'ida waa kuusha ama qoorgelinta, shayga qoorta loo geliyo xoolahaas hadyiga ah, ama waa shayga laftiisii ama waa kuwii qoorta loo geliyey oo xoolihii ah. Maxaa yeelay iyaga laftooda ruuxa wata iyo iyaga laftoodaba waa la badbaadinaya, oo waxaa lagu badbaadinaya calaamadaas qoorta uga laalaanta, oo astaan waxay u tahay inay yihiin xoolihii hadyiga ahaa ee loo hadiyeeyey, yani xaramka loo hadiyey, lama taabanayo. Marka iyaguna qiyaam weeyaanoo iyadana ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo wuxuu ku siiyey dadka taagni, masaalixdoodii baa ku taagan wey macana. Intaasoo dhan ilahi subxana wa tacala saasuu ka dhigay. Maxaa looga yeelay? Sababta looga yeelay waxa weeye in aad ogaataan Allah subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka waxa dhexdooda inuu og yahay. Maxaa yeelay dee wuu maamulayaaba waxyaabihii dhulka ka dhacayay samaawaadkana ka dhacay. Hadduu waxna Rabbi subxaana wa tacaala ogolaanayo waxna diidayo, waxaana waa fiican yahay waxaana waa xun yahay idin leeyahay, soo kama warhayo? Waa ogyahay. Soo inuu ogyahay waxaa kutusaysaba inuu Allah subxaana wa tacaala idin jidaynayo, oo uu Allah subxaana wa tacala ilan hadduusan ka warhaynin ma jideeye, hadduusan ka warhaynin ma jideeye. Inuu ogsoon yahay markhaati u tahay. Taa inaad ogaataan daraaddeed baa saa loo yeelaya. Allahna subxana wa tacala wax walba kii u cilmi badan wey. Waxaad ogaataan alla ciqaabtiisu miday adag tahay inuu yahay. Waa.
Ciddii caasidow. Talabaadna Rabbi subxaana wa tacaala inuu midka dembi dhaafka badan ee naxariista badan. Waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay aayado dhowr ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku kulmiyey rajagelin iyo cabsiin. Aayadda qaybteeda hore, iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi, waa cabsigelin. Ninkii dembi geli lahaa ama waajib ka tegi lahaa bay u taallaa. Wa ana Allaha gafuurun raxiimunna waa rajagelin, oo ninka dadaalaya ee khayrka ku dadaalaya rajagelin u tahay. Saas maana. Ayib, jacala Allahu, alla wuxuu yeelay, alkacbata kacbadii, albeyta beytkii alxaraama ee xurmada lahaa wuxuu ka yeelay. Kacbadiiyo beytka xurmada leh waa isku mid. Jacala Allahu, alla wuxuu yeelay, alkacbata kacbadii, albeyta beytkii alxaraama ee xurmada la ahayd ama beytka xurmada la wuxuu ka yeelay qiyaaman kicitaan dadka masaalixdoodu ay ku kacdo ayuu linnaasi dadka uga yeelay, ama qiyaaman istaagid dadka masaalixdoodu ay istaagto ayuu linnaasi dadka uga yeelay, masaalixdooda adduunya mid aakharaba. Washahra bilihii alxaraama ee xurmada lahaana kadalika sidaasoo kale alla ka yeelay. Waalhadiya xoolihii yani xaramka loo hadiyey, waalqalaa'ida iyo kuwii qoorta wax loo suday oo xoolaha ka mid ah, kadalika sidoo kale iyagana ka yeelay. Intaasoo dhan alla wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi baa meesha ku wada jirta macna masaalixda dadku kuwa ay ku taagan yihiin buu alla ka dhigay subxana wa tacala kuwaasoo dhan. Dalika kaasina litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed wey yeelidaasi saa la yeelay kacbada iyo arrimaha la sheegay oo qiyaamka laga dhigay. Dalika yeelidaasi litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed weeye ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati waxa ciraryaalka dhexdooda ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhoolyaalka dhexdooda ku sugan, wa ana Allaha allana bikulli shayin wax walba caliimun inuu yahay mid u cilmi badan. Arrintaa inaad ogaataan baa la doonaya. Hadduu isagu jideeyey oo idiin jideeyey, soo ma oga? Mujarad uu jideeyeyba ood aragteen inuu jidaynayo, waxaad garanaysaan inuu la socdo ogi. Iclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay inuu yahay, wa ana Allaha allana gafuurun yahay midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Maa cala arasuuli rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin mooye. Wallahu allana yaclamu wuxuu ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Nebi Maxamed sal lay slam xilka saarin waa inuu idin soo gaarsiiyo. Waxyaabaha aad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan Ilahay baa la socda, alla idinkala xisaabtami doona. Ma aha inuu Nebi Maxamed sal lay slam idinla xisaabtamayo ama qalbiga waxaad ku qarsanaysaan uu ogyahay ma aha. Isaga xilkiisu waa inuu idin soo gaarsiiyo wixii Ilahay usoo dhibay subxana wa tacala. Inta hadduu guto, wixii ka dambeeya waa hawl annaga noo taallow. Waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan waa laydin ogyahay. Afka wixii ka soo baxa waa muuqdaa, adimadu waxay sameeyaanna waa muuqdaa, wixii qalbiga ku qarsoonna waa qarsoon yahay. Intaba Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala, waana laydinka abaalmarin doonaa. Maa cala arasuuli rasuulka dushiisa ma ahanin ila albalaaqu gaarsiin mooye. Yacni inuu iimaanka idinku qasbo xil saaran maaha, inuu qasab iimaanka idinku geliyo oo uu qalbigiina geliyo khayrka iyo iimaanka hawl u taalla ma hawl loo soo diray ma ah. Wallahu allana yaclamu wuxuu ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa shayga taktumuuna aad qarinaysaan. Intaba Ilahay ogyahay subxana wa tacala. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, laa yastawi ma sinna alkhabiisu kan xun iyo watayibu kan wanaagsan, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kasratu lkhabiisi kan xun badnaanshihiisu haba ku yaabgeliyo. Fattaquu llaha alla ka cabsada yaa ulil albaabi qalbiyada fayow kuwa u saaxiibka ahu, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Shay xun iyo mid fiicani ma sinna. Haddaad doonto haba ku yaabgeliyo ka xun badnaanshihiisa uu badan yahay. Waxaa laga wadaa xalaasha iyo xaaraamtu ma sinna, khayr iyo sharna ma sinna, xaq iyo baatilna ma sinna. Xataa kan xun haba bato oo badnaanshaha uu ka kale ka badan yahay haba ku yaabgeliyo oo macnaha waxa weeyaan aad u bogtid, macnaha waxa wey aad ula yaabtid be, laakiin ma sinaanayaan mar rabo. Waxaa laga wadaa shayga xuni ama dadkiisu ha bato ama ha yaraadee mar walba waa xunye. Shayga fiicanna ama dadkiisu ha bato ama ha yaraadee mar walba waa fiicanya. Saas macnaha. Marka xaaraamtii oo badatay oo dadkeedii bateen xalaal uma rogi karto. Sharkii iyo xumaantii iyo shirkigii oo dadkiisii bateen khayr uma bedeli karo. Weliba xumaan waa xumaanteedii, ha badato ha yaraato. Marka waxa weeyaan inta yar ee fiican ayaa ka inta yar ee xalaasha ama khayrka ah baa ka fiican sharka intuu doonay hala ekaada wey macnaha. Saas weeyaan. Mar hadday saas tahay, Allah subxaana wa tacaala ka cabsada Si aad u liibaantaan Rabbi subxana wa tacala ka cabsada, kuwa caqligooda fayow yahay, kuwa garashada fayow leh ee caqligooda ku fikirahaya, ka shaqaysiinaya, si fiicanna wax u fahmayo, kuwaasoo Ilahay ka cabsada subxana wa tacala. Waxaa loo leeyahay yaa ulil albaabi, caqligu waa midka bini aadamka wax tusay oo hadalka la hadlayo uu ku fahmayo oo xumaanta iyo samaanta uu ku kala garanayo oo keenaya inuu khayrka qaato, xumaantana ka tago. Qul waxaad tidhahdaa laa yastawii ma sinna alkhabiisu kan xun iyo watayibu kan wanaagsani ma sinna, walow acjabaka haba ku yaabgeliye kasratu lkhabiisi ka xun badnaanshihiisu haba ku yaabgeliye. Hadday xalaashiina daba jiir gasho, xaaraamtiina ay meel walba taallo, ma xaaraamtaa ka fiican xalaasha? Miyayse way la silmi kartaa? Maya, weli waa xaaraam. Tanna weli waa xaaraam, xalaasha lala yahayna weli waa xalaal. Saas maana haddii dadkii xuxumaa ay bateen oo mabaadidii xuxumaa ay badatay oo dowlado ay yeesheen, dadkii ahlul khayrka ahaana la la'yahay ama ay yaraadeen, ma waxbaa isbedelay? Maya. Khayrkuna waa khayrkiisii, sharkuna waa sharkiisii. Adiga waxaa la doonayaa marka walow keligaaba aad noqotide khayrka inaad ku mitid, saasaa laga doonaya. Laakiin inaad noqoto dhankanaa loo batay oo macnaha waxa weye adduunkii baa dhankan isu raacay, dabeeridhaan raacda, laa takunuu immaca, ha noqonina wax uun yani waxa weye dadka un iska raaca, oo dadku hadday xumaadaanna waa la xumaan, hadday fiicnaadaanna waa la fiicnaan, ha noqonina sidaa. Ee waxaad noqotaan dadku hadday fiicnaadaanna fiicnaada, hadday xumaadaanna khilaafo idinku fiicnaada. Saasaa la doonaya inaad noqoto un macnaha waxa weye dabeertii dhaanka socday iska raacday oo meeshana loo bato adduunweynihii maray. Maxaan sameeyey anugu? Sidanay bulshadii tahay miyaan khilaafi karaa? Khilaaf raganimadaasa la doonaya. Dadnimadaadu waxa weeyaan inaad mabda'aadiyo waxaad rumaysan tahay ood sax u rumaysan tahay inaad qaadato, walow adduunkao dhan ha kugu khilaafo, adigaa markaa saxsan, xumaantaa faraha badanna waxba ha ka soo qaadi. Saas macana wax cabsida maaha. Qul waxaad tidhahdaa laa yastawi alkhabiisu waatayibu, kan xun iyo ka wanaagsani ma sinna, walow acjabaka haba ku yaabgeliye kasratu lkhabiisi, kan xun badnaanshihiisu haba ku yaabgeliye. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow saaxiibka ahow, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaaa, waxyaaba xaggood ha weydiinina, waxyaabahaasoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasu'kum ay idin xumaynayso, tasu'kum idin xumaynayso. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa arrimahaa xaggooda haddaad weydiisaanna xiina goortii, wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa ashyaadaa xaggeeda haddaad warsataan xiina waktiga yunazalu la dejinayo alqur'aanu, qur-aanka waktiga la dejinayo haddaad warsataanna, tubda waa la muujin, tubda waa la muujinaya lakum idinkaa laydin muujinaya. Cafa allahu alla wuu cafiyey canhaa xaggeeda waa cafi, wixii horeed cafi. Wallahu allana kafuurun midkii dhaafid badan wey, xaliimun oo dulqaad badan. Qad sa'alahaa arrimahaa waxaa weydiiyey qawmun dad baa weydiiyey oo min qablikum hortiin ah, uma kadibna asbaxuu waxay ahaadeen kaafiriina kuwa ku kufriyey bay ahaadeen bihaa su'aalihii iyaga ay weydiiyeen, arrimihii ay warsadeen markii looga jawaabay ku kufriyeen. Aayadani waxay kusoo degaysaa oo macnaha waxa weye ay kusoo degtay baa laleeyahay waxyaaba aan faa'iide idinku jirin su-aashooda iska daayay, waa edbin Alla subxana wa tacala dadka muminiinta uu edbinayo. Waxay kusoo degtay ilaa dhowr sababood baa la sheegaa. Waxaa ka mid ah nabiga sal alay slam maalin maalmaha ka mid inta laga xanaajiyey buu yidhi waxaad doontaan i weydiiya. Su-aalo marka waxay qaarkood weydiiyeen yani waxa weye aan faa'iida ku jira, bal riwaayada Bukhaari waxay leedahay qaar baa jees jees ahaan nabiga su-aalo u weydiiyey. Mid baa yimid wuxuu yidhi aabbahay waa kuma, mid kalea yimid oo anugu xaggeen aakhira galahayaa bu iska yidhi, hashaydii lunta xaggay jirtaa buuri, waa mid kale. Waxa su-aalo noocaasoo kale weydiiyeen. Markaasaa waxa la yidhi war waxaas ha warsanina, waxaas ha warsanina, haddaad wax weydiinaysaan xilli wax yani jawaabta laga bixiyay ay idin dhibi doontaa weydiinina. Mid kale yale aakhara xaggeen gelaya haddii la yidhahdo naar baad geli doontaa, soo ma dhibayso jawaabtaasi, soo ma dhibin. Wax haddii laydin muujiyo idin dhibaya ha weydiinina. Ayib, mid kale hashaydii xaggay jirtaa ma aad helaysid haddii la yidhahdo dhurwaa baa cunay, soo uma darna. Saas waxyaalo su'aalo jawaabtooda aydan ku farxaynin iska daayaan. Waxaa kaloo sabab kaleeta ah nabiga sal alay wasalam wuxuu dadka u sheegay xajku inuu waajib ku yahay. Markaasaa nin baa wuxu uhi nabi allow ma sanad walba, afii kulli caamin ya rasuula allah, sanad walba waajiba? Nabigu waa ka aamusay sal lay sl, waa ka jeesay.
Waa ku celiya haddana, afii kulli caamin ya rasuula Allah? Nabigu waa ka aamusay sal lay slam. Markii dambe waxaa nabigu yiri sal lay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan haa dhihi lahaa way idinku waajibi lahaa sanad walba, mana aydan karteen buu nabigu sal lay slam. Ee su'aalaha faraha badan iska daaya. Ayadana soo degtay marka waxyaaba aan weli la jidaynin oo Ilaahay xaggiisa aan laga jidaynin haddaad su'aashiisa badisaan in cidhiiri laydin geliya laga yaabo oo laydinku adkeeyay arrintii, leanna idinkaa dalbaday oo raadsaday oo su'aalay. Aamusa, maxaa yeele sharcigii baa degaya. Sharcigii mar hadduu degayo, waxyigu degayo, waxyaaba laga aamusay haddaad su'aashooda badisaan in laydinku adkeeya laga yaabo oo xugum adag laga dejiyo, berrina aad kari weydaan. Saasaa macnaha waxa wey iyaduna sabab kaleeta ah. Marka su'aalaha noocaas oo kale iska daaya wey, waxba ha badinina. Ilaahay subxaana wa tacaala xalaashana waa caddeeyey, xaaraamtana waa caddeeyey, waxyaalana waa ka aamusay. Ma halmaamin waxyaalaha Ilaahay uu ka aamusaye, wuxuu uga aamusay yani waxa weeyaan dhimrin idinka laydin dhimrinayo iyo xalaalayn laydin xalaaleeyey. Wixii Ilaahay ka aamusa xalaal ba idinta, laakiin su'aalaha haddaad badisaan in laydinku adkeeya laga yaaba. Saas wey macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tas'aluu ha weydiinina, can ashyaaa waxyaaba ha weydiinina, waxyaaba xaggood ha warsanina, waxyaabahaasoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasu'kum idin xumaynayso, tasu'kum ay idin xumaynayso, aydan ku farxaynin jawaabteed. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa xaggeedana xiina goortii yunazalu la dejinayo alqur'aanu, qur-aanka waqtiguu degaya haddaad weydiisaan nebiga, tubda waa la muujini lakum idinkaa laydin muujin. Qur-aankiibaa degaya, waxyigiibaa degaya, su-aashii timaada waa la muujino, waa laga jawaabi. Sidaas daraaddeed si idinku adag jawaabtiisa ku imaanayna su-aalaha iska gaabsada. So waxyaala badan oo nabiga weydiiyeen lagama jawaabo. Yasaluunaka, yasaluunaka waa nabiga suurat albaqara khaasatan. Marka yani su'aalaha qaarkood iska daayaa la leeyahay. Cafa allahu ilaahay waa cafiyey canhaa xaggeeda su'aalaha arrimaha noocaasa ilahay waa cafiyey subxaana wa tacala wixii horey u dhacay wey. Wallahu allana kafuurun midkii dhaafid badan wey, xaliimun oo dulqaad badan wey. Qad sa'alahaa waxaa weydiiyey su'aalaha noocan oo kalaa ummadihii idinka horreeyaa weydiiyey oo rusushoodii weydiiyey. Markii looga jawaabayna oo loo baahnaa jawaabtii inay rumeeyaan oy raacaanna way ku kufriyeen. Idinkuna tii oo kale yana idin qabsani wey macana. Waa kii xadiiska nabigeena sal alay wasalam, yani su'aalaha faraha badan iska daayay ilaa anigu aan idinla maagoon idinku bilaabo su-aasha badan iska daaya. Maxaa yeelay ummadihii idinka horreeyey baa ambiyadoodii su-aasha ku badiyey, markay u jawaabeenna mayna raacino, way khilaafeen. Marka haddii arrin adag oo adigu aad su-aashaadii ku timid lagu saaro, berrina aad tidhahdo ma kari karo ood ka tagtahay, waa laba dembi. Marka koowaad weeye in la adkeeyo adaad sabab hayo su-aashaad. Marka labaad weeye inaad qaadataa la rabay, waad ku kufriday. Marka kuwii hore oo kale sideeda iyanayna ku dhicine iska daayaa la leeyahay macana. Qad sa'alahaa xaqiiqe waxaa weydiiyey su'aalahaas qawmun dad baa weydiiyey oo min qablikum hortiin ahaa, nebiyadoodii bay weydiiyeen. Uma kadibna markii loo jawaabay asbaxuu waxay noqdeen bihaa ashyaadaa sababtood, ashyaadaa ay weydiiyeen iyo su'aalahaa sababtood, kaafiriina kuwa kufriyey bay noqdeen. Way kufriyeenoo meeshii laga rabay inay qaataan ayay macnaha waxa weye diideen. Saas way macna. Ma jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba waaktaruhum laa yacqiluun. Ma jacala allahu alla muusan yeelin min baxiiratin baxiira muusan yeelin mid dhaga jeexjeexan, walaa saa'ibatin tu la sii daayeyna ilahay ma yeelin, walaa wasiilatin tu xidhiidhisayna ilahay ma yeelin, walaa xaamin ku dhabarkiisa ilaaliyeyna ilaahay ma yeelin. Walaakina aladiina laakiin kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna been abuuranaya cala allahi, yaftaruuna way abuuranayaan cala allahi alla dushiisa alkadiba beenta ku abuuranaya. Wa aktaruhum intooda badanna laa yacqiluuna waxba ma fahmayaan. Wa idaa goortii qiila la yidhahdo lahum ayaga haddii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey wa ila arasuuli rasuulka xaggiisana u kaalaya markii la yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa ka nagu filani maa kii wey wajadnaa aan hellay calayhi dushiisa aabaa'ana aabbayaashana, waxay aabbayaashana ku dul sugnaayeen oo ka soo gaarnay kaasaa nagu filan. Awalow kaana awayattabicuuna ayattabicuunahum miyay raacayaan? Walow kaana haba ahaado aabaa'ahum aabbayaashood hadday yihiin laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an waxba oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, aan hanuunaynin, ma iska raacayaan? Waxyaabahani meesha lagu sheegay waxa weeye waa dhaqankii jaahiliga ah ee carabta. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey Oo la yidhi intifaacsada bay naftooda ka xaaraameeyeen, way iska xarimeen. Saa ay tahay haddana intay iska xarimeen intaa mayna ku gaabsanine, dhagaxyaantay caabudahayeen bay siiyeen xoolihii. Yacni neefkiioo nool baa waxay ku leeyihiin sanamkaa iskale, sanam hebel baa iskale, neef hebel sanam hebel baa iskale. Calaamadaa loo samaynaya marka xoolaha iska xarimi jireen baa marka noocyo kala gedisana nicmadii Ilaahay siiyey bay isu diideen. Markaasay haddana waxay ugu dhowaanayaan dhagaxyaan bay ugu dhowaanayaan oy ku caabudayaan Ilahay xoolihii uu bixiyey subxana wa tacala. Marka baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamku waa noocyo ka mida xoolihii ay sanamyada siiyeenoo sanamyada ay macnaha waxa weeye ugu dhowaanayeen way macnaha. Baxiirada masalan yani sad afartoodanba tafsiir badan baa ku jira oo mufasiriintu way isku khilaafsan yihin, laakiin mid mid uman ka soo qaadanayna. Masalan baxiirada oo kaleeto waxay leeyihiin hasha markay dhasho shan da'ood markay dhasho, shan da'ood markay dhasho ayay da'da shanaad bay fiirinayaan. Hadduu lab yahay way gowracayaan, lab hadduu yahay ilmaha dhashay way gowracayaan. Waxaa cunaya marka ragga keliya cunaya, dumarka xaaraan buu ka yahay. Suuratul Ancaam baa lagu tegi doonaa. Ayib, haddii da'daa shanaadi ay tahay dhadig tahay, markaa kadib dhegtay ka jeexayaan, dhegtay ka dilaacinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin sanamkaa iskale, haadihi baxiiratun bay leeyihin, waa mid dhegteeda la jeexay oo dhegta calaamad ku leh, sanamkaana iskale, la taaban maayo, caanaheeda la maali maayo, la raran maayo, la intifaacsan maayo, dhogorteeda la goosan maayo, faraha laga qaaday ilaa iyadu iskeed isaga dhimato. Meeshay kusoo foofto laga celin maayo, daaqay doontay daaq, darkay kusoo aroorto laga celin maayo, xeraday gasho laga celin maayo, geelay raacda laga celin maayo. Maxaa yeelay waa neefkii Ilaahay wey, neefkii sanamka. Baxiira la yidhahda marka. Waa baxiiradana waxaa laga keenay min albaxri, waa shaqu ludun, dhegta jeexitaankeeda wey. Midi waa middaa. Saa'ibada iyadana waxaa la yidhahdaa ayaduna waa neef geel ah, neef adhiyana waa la yidhahda. 10 da'oodoo isku xigta markay dhasho, 10 da'ood oo tobankuba ay dhadig yihiin, 10 nirgoodoo isku xigta dhashay, hal lab ana uma dhaxaynin. Markaasaa waxay leeyihiin tani waxay mudan tahay in la sii daayo, waa falxad oo tan waxa weeyaan ilaahyada in la siiyo mudanta. Shan nirgood, 10 nirgoodba hadday dhasho, intaa ka badan maxaaba haddii loo sii daba socdaaba, bas sanamkay siinayaan iyadana faraha laga qaadaya. Saa'iba marka waa tu la sii daayay oo faraha laga qaaday oo meesha doontan daaqayo, meesha darka doontay geliyo, lama caanaheeda lama intifaacsanayo, hilibkeeda la cunmayo ilaa iska baktiyo iska dhimato macna. Taana waa middaa wey. Ama meehe ninku intuu safar galo ama dan yeesho, dantiisu markay usoo dhammaato, dantiisu wuxuu rabay uu gaadho, buu wuxuu leeyahay aleelahay nadar waxa igu ah mar haddaan waxa igii helay inaan xoolahayga mid ka mida sanamka usii daayo. Markaasuu sii daynaya mid ka mid xoolihii buu leeyahay maarata kaas baan usii daayo macna. Saa'ibaduna waa taa. Wasiiladana waxaa la yidhahdaa alwasiila, iyadana tafaasiir dhowraa lagu fasiraayo. Waxaa ka mid ah yacni qaalintu markay ku curato nirig ku curato, da'da labaadna nirig labaad ku xijiso, ayaa waxay leeyihiin wasalat untha biuntha, laba dhadigay xidhiidhisay, ayadana sanamkaa la siinaya, sanamkaa iskale. Laba nirgoodba maadaama ay ku curatay oo isku xigaan, khalaas sanamkaa iskale. Ama meehe waxaa la yidhahdaa waa neef adhiya, rida. Ridu markay 7 da'ood dhasho, 7 da'ood markay dhasho ayay neefka iyo da'da toddobaad bay fiirinayaan. Hadduu lab yahay neefkaasi oo uu bakti ku dhasho, raggaa iskale. Waa lab, da'dii toddobaad wey, lab wey. Haddana waxa weye bakti buu ku dhashay, raggaa iskale, dumarku ninka wax ka cuni maayaan. Ayib, haddii ay dhadig tahayna, neef da'daa toddobaadee haddii ay tahay dhadig tahay way daysanayaan. Hadday mataano noqdaan lab iyo dhadig isku jirana way daynayaan. Markaasaa waxay leeyihiin yani middan dhadigaa wasalathu ukhtuu bay leeyihin, kan labka ah, kan labka ahee yani uurka kula jiray middan dhadigaa, tan dhadiga abaa xidhiidhisay oo naftiisii badbaadisay, iyada daraaddeed baa marka lagu badbaadinaya. Hadduu keligii ahaan lahaa waa la qaban sooma. Markaasaa waxay leeyihin wasalathu ukhtuhu, walaashii baa xidhiidhisay, walaashii sababteed buu ku fakaday oo walaashii baa xidhiidhisay, saasay odhanayaan macna. Saas markay tahay marka sanamkaa loo sii daynaya kulligood marka waa saas. Xaamkana waxaa la yidhaahdaa waa ratiga intaasoo goor markuu geela abaahiyo oo intaasoo da'ood dhalo, 10 da'ood buu matalan dhalay, 10 sano isku xigtay buu dhalayo geel abaahinay.
Kadib baa waxay leeyihiin dhabarkiisuu ilaaliyeyo ka ilaaliyey in la rarto ama la fuulo ama la intifaacsado, isagana sanamkaa loo sii daynay, geelu iskaga dhex jiraya, wax haba yaraatee loo dirsanahayo iyo wax lagu falayo midna ma jiro. Sanamkaa iskale ilaa iska baktiyo, iskii u baktiyo. Xaam baa la yidhahdaayo waxaa laga keenay dhabarkiibuu dhowray oo ka dhowray, dhib ka dhowray, maadaama uu 10 da'oodba dhalay, saas way macnaha. Marka tafaasiirta iyo kuwo kaleeta lagu fasiraa. Adiga waxa weeye arrimahaasi waa arrimo jaahiliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma sharciga noocaasa ma dejinin. Maa jacala allahu baa le, ilahay ma yeelin waxaasi, wax ilaahay dejiye ma sharcina kuma soo degin. Xoolahan ilahay baa xalaaleeyey, laakiin xaaraamayntina xaggee ka timid? Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib, waa been abuurad. Waxa iyagu jeebkoodaa kala yimaadeen oo xalaalaynta iyo xaaraamaynta ah bay haddana ma odhanayaan annagay naga soo fushay. Waxay leeyihiin ilahay baa saa usoo dejiyey, ilahay baa saa u dejiyey, ilahay baa kan xaramay, ilahay baa kan xalaalay, ilahay baa kan sanamka siiyey. Waa been abuurad. Marka masabidu ilahay bay ku been abuuranayaan. Intooda badanna caqliga marba waxay garanayaan ma jirto, waxba garad maaha. Waxaa la yidhi haddii la yidhahdo war waxaa intaad ka baxdaan kaalaya oo wixii ilaahay soo dejiyey u imaada, rasuulkiisana u imaada, waxay odhanayaan waxaanu ab ka soo gaadhnay baa nagu filan, waxba ugama baahnin inaanu Maxamed iyo waxa lagu soo dejiyey u nimaadno, waxaanu uga baahanya ma jiro. Maxaa yeelay waxaanu haysanaa hiddihii iyo dhaqankii abka soo gaar ahaayeenu soo dhaxalnay, awiyadana ka dhaxalnay baa noo yaal, isagaa nagu filan bay, isagaa nagu filan, wax aanu yani ka bedelaynana ma jirto. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shaya walaa yahtaduun. Ma xataa aabbayaashood iyo awowyadood hadday yihiin kuwo aan waxba garanaynin oo hanuunsanayn, xataa ma iska raacaya, xataa ma iska dabagelaya? Bini aadamka ilahay caqliga wuxuu u siiyey inuu caqligu u noqdo warshadii wax kala sifaynaysa, inaad wax kala shaandaysaa la rabaa. Dhaqankan aad bulshada kusoo gaadhay, aad ka dhex dhalatay, yaa la rabaa intaad saa u fiiriso ood miisaanka saarto inaad tidhaahdo kana waa khalad, kana waa sax. Laakiin haddaad tidhahdo waan arki jiray, sidanay soo ahaan jirtay, sidaanaanu soo gaadhnay, sidaanaanu maqli jirnay, sida waxaasi wax soconay ma. Caqligaagiina meel baad ku qufushay, sharcigii ilaahay dejiyeyna waad ka leexatay, kufri iyo gaalnimana waad ku kacday, kufri iyo gaalnimana waad ku kacday. Maxaa yeele waxaa la doonayaa caqliga adeegso. Taqliidkan iyo iska dabageliddan awowyo iyo wixii aabba aad ka soo gaadhay aad iska dabagashantahay iyo bulshada taa ka bax baa lagu leeyay. Hadday hanuunsan yihiin sax, oo dad hanuun iyo wanaag aad ka soo gaadhay ay yihiin sax, laakiin haddii aadan ka soo gaadhin, wixii xunna iska tuura dhaqankooda, wixii wanaagsane dhaqankoodaana qaadaa lagu yidhi macna sidaas weeyaan. Maa jacala allahu alla ma uusan yeelin min baxiiratin, mid dhegta la dilaaciyey, walaa saa'ibatin iyo tu sii daysan, walaa wasiilatin iyo tu xidhiidhisay, walaa xaamid iyo mid dhabarkiisa ilaaliyey. Intaa midna ilahay ma yeelin subxana wa tacala, mana jidaynin, wax ilahay jideeye maaha. Walaakina aladiina, laakiin kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna been abuuranaya, ayaa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi alla dushiisay alkadiba beenta ku abuuranaya. Ilaahay baa jideeyeyo naga xaaraameeyey oo sharcigan loo dejiyey markay leeyihiin waa musabit ilahay subxana wa tacala ay ku been abuuranayaan. Wa aktaruhum intooda badanna laa yacqiluuna, wax ma fahmayaan, caqli ma laho, nima wax garanaya maaha. Marka waxaa la mid ah dhaqamada qaarkoodoo yacni xoolaha qaarna iska xalaaleeya, qaarna xalaaleeya. Sala Soomaalida waxay taqaanaa, Suuratul Ancaam baa lagu tegi doonaa insha Allah tacala, in la yidhaahdo hilibka qaarkii qaarna dumarkaa iskale, qaarna raggaa iskale, saas macana. Ama lafaha qaarkood lama jebiyo oo awowgaa laga soo gaaray. Waxaas wax jira maa, waxaas waa khurafadaas. Allah hilibkan ilahay dadka waa wada xalaaleeyey, lafahana wada jejebiya le intifaacsada, awowgaa laga soo gaaray iyo anagu ma jebini iyo balaayaa lagu dhici haddaan jebino iyo shirkiyaad wey waxaas shirkiyaad wey. Laf aad jebisiya wax ku yeelay, wax ku yeelay ma jiro. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya ilaa maa shaygii anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli rasuulkana u kaalaya. Waxaan intaad ka baxdaan aad idinku dejisateen iyo xeer jajabkan, kii ilaahay soo dejiyey iyo rasuulkiisii u kaalaya marka la yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa kan nagu filani maa kii weeye wajadnaa aan hellay calayhi dushiisa aabaa'anaa aabbayaashana aan ka helay dushiisa, iyagoo aabbayaal ku sugan yihiin kii aan hellay kaasaa nagu filan oon awiyadna ka soo gaadhin, wax kale uma baahnin bay leeyihin. Awalow kaana, ma haddii ay yihiin xataa aabaa'uhum aabbayaasho laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an shay oo jaahiliin ah, walaa yahtaduuna aan hanuunaynin oo jid saxa aan haynin. Jahli hadduu hayo ayna waxba garanayn, jidka ay hayaanna uu leexsan yahay oo qalloocsan yahay, xataa ma iska dabagelaysa? Caqli maaha waxaas, caqli mahee. Awooyadaa iyo Tolkaa iyo hidihiiyo dhaqankao dhan khilaaf hadday shareecada khilaafsan yihin, maxaa ku daba dhigay? Xagee ku geynaya? Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, calaykum laazima oo ilaaliya anfusakum nafyaalkiina, laa yadurukum idinma dhibayo man ciddii dalla lunta, ciddii luntay idinma dhibayo, idaa goortii ihtadaytum aad hanuuntaan. Ilallahi xagga alla ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalaad idiin shidiin, fayunabi'ukum alla wuxuu idiin warramay bimaa shay buu idinka warrami kuntum aatihiin tacmaluuna kuwa samaynaya. Macnaheedu waxa weye, ruux walaba naftaada ku dadaal, naftaada ku dadaal oo naftaada ilaalinteeda ku dadaal iyo ka shaqaynteeda inaad hagaajiso, taasaa ku saaran. Haddaad naftaada ku dadaashood adigu is hagaajiso, ciddii kalee luntaay waxba kaama gelin, dhibkaasoo gaari maayo. Qaraabadaada ha noqdo, eheladaada ha noqdo, saaxiibka ha noqdo, ninkii lume ee kaleeto yeelkadiisa, adigu naftaada hagaaji. Saas way macana. Ayib, waxaa laga yaabaa marka in laga fahmo aayadda in adigu uun intaad ishagaajiso, masaajidkaaga iska gasho, shantaada salaadood tukato, xalaashaada ku dadaasho, dadkaa kale aadan dan ka gelin, waxbana ha u sheegin, ha faragelin arrimahooda, farha ka qad, kii xumaan samaynay, kii wanaag samaynay. Saasaa laga yaabaa in laga fahmo. Mase aha sidaas, sidaa maaha aayadda macnaha laga wado. Macnaha laga wadaayo waxa weeyaan dadaal oo xilka Ilaahay ku saaray gudo. Xilka lagu saaray waxaa ka mida dadka khaldan inaad saxdo. Haddii aad sidaa yeesho, wixii la kari waayo oo baadiyoobo markaa lagu qabsan maayo, waxna kaasoo gaari maayo. Saas macana. Inay sidaa tahayna waxaa laga garan Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: wardadow, aayadanaad akhriyaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, aayadanaad akhrinaysaan bu, wa inakum tadacuunaha calaa gayri mawdiciha, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn baadna dhigaysaan bu yidhi. Aayadda fasirkii ay lahayd midaan ahayn baad siinaysaa. Wa inii samictu rasuula Allahi sal lay slam, aniguna Nebi Maxamed baan maqlay buu yidhi oo odhanaya: ina annaasa idaa ra'w lmunkar, dadku ha markay munkarkii xumaanta arkaan, walaa yugayiruunahu oo aysan bedelin, yuushiku allahu, alla wuxuu sigayaa, an yacummahum biciqaabihi, inuu ciqaabtiisa Ilahay wada gaarsiiyo oo ku camimo. Marka aayadda lagama wado ka taga wax sheegid, samaanta sheegiddeeda iyo munkarka la dagaalankiisa, yani taa ka taga lagama wado. Ee waxaa laga wadaa taa markaad samaysaan oo idinkana laftaadana aad hagaajiso, wixii dadka aad u gaadhsiin kartana gaadhsiiso, kadib wixii la kari waayo madax adaygaaye adiga waxba kaa soo gaari maayo, lafahaaga ugu dadaal. Ama meehe waxay noqon kartaa sida mufasiriinta salafka Cabdullahi bin Mascuud iyo laga warinayo, xilli waxaa imaan bay leeyihiin oo dib ka imaan doonaa dadku wax sheegidda aynan qaadanayn, ninkii wax sheega in la dhigo mooye aan waxba laga qaadan. Xilliga noocaas waa xilligu nabigu tilmaamay sal lay slam: idaa ra'ayta shuxan mutaacan wa hawan muttabacan wa icjaabi kulli dii ra'yin bira'yihi facalayka bikhuwaysati nafsika watruk amra alcaama, bu nabi sal lay slam. Markaad aragto bakhaylnimo la adeecsanya, bakhaylnimo iyo hawo la raacsan yahay, iyo ruux walba qumanihiisa qoorta loo geliyey, ruux walba isagaa isla quman oo ra'yigiisa ugu fiican ra'yiyada, markaad arrimaha aragto, dadka dadweynaha iyo arrimahooda intaad iskaga tagto, naftaada uu ku dadaal. Saas way macana. Xaaladda uu yani casrigu fasaado oo mujtamacu fasaado oo waxba la kala qaadanaynin oo adigii laftaadii aad khatar ku jirto, xaaladda iyadaa naftaada uun ku dadaalo, taana badbaadi. Wixii luma danka mali, wixii luma iyagii Ilahay uu taala subxana wa tacala. Saas way macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, calaykum laazima anfusakum nafyaalkiin, naftiina laazima oo xifdiya oo ilaaliya oo toosiya. Laa yadurukum idinma dhibayo man ciddii dalla lunta idaa goortii ihtadaytum aada hanuuntaan. Hanuunka waxaa ka mid ah oo shuruuddiisa ka mida inaad waajibaadka gudato, waajibaadkana waxaa ka mida inaad sharka ka hortagto la dagaalanto, khayrkana dadka u sheegto. Markaad hanuunto, saa u hanuunto, ciddii luntaa yani waxa way dhib kaa soo gaari maayo. Maxaa yeelay laa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda xambaari mayso. Ila Allahi xagga alla ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalaad idishiin, fayunabi'ukum alla wuxuu idiin warramay bimaa shay kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, shahaadatu baynikum. Aayadda waa aayadda la yidhahdo Qur-aanka xugum ahaan iyo isa saar ahaanba way ku adagtay, saasay mufasiriinta in badan leeyihin. Markaa loo fiirsan, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, shahaadatu baynikum dhexdiinna marag furka, marag furka dhexdiinna ahaaday, idaa goortii xadara uu xaadira axadakum midkiin almowtu geeridu markay ku soo xaadirto, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa, markhaatiga dhexdiinni ihi ithnaani laba wey, waa laba ruux.
Labada ruuxoo dawaa cadlin, caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid muslimiin ah, aw amase aakharaani laba kale oo min hayrikum idinka keyrkiin ah oo gaala ah macnaha. In antum haddii idinku darabtum aad safartaan fi lardi dhulka haddaad ku safartaan oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti, geerida musiibadeedu ay idin asiibto, taxbisuunahumaa waad xabisaysaan ama xaalo aad xabisaysaan labadii nin ama labadii macnaha waxa weeye yani markhaati, min bacdi salaati salaada gadaasheedaad xabisaysaan ood xidhaysaan yaad celinaysaan. Fa yuqsimaani markaasay dhaaranayaan billaahi ilahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad shakidaan bay dhaaranayaan. Waxay ku dhaaranayaan laa nashtari ma iibsanayno bihi dhaarta hamanan lacag ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaado midka loo dhaaranayo ama lagu markhaati kacayahay daa qurbaa mid qaraatinow saaxiib haba ahaade, walaa naktumu ma qarinayno shahaadat allah markhaati furka ilaahay ma qarinayno, innaa anagu idan markaa haddaan qarino la min alaatimiina kuwa dembaabay baanu ka mid dembiilayaashaanu ka mid nahay macana. Aayaddani waxay ku saabsan tahay ruuxu waxaa la yidhi haddii mid idinka idinka mida geeridu ay kusoo xaadirto inuu dardaarmana uu u baahdo, inuu dardaarmo xooluhu ka tegayaa waxbuu ka tegayaa inuu dardaarmuu raba, laba ruux oo idinka idinka mida markhaati ha ka dhigto, laba ruux oo muslimiin ah oo cadaalad u saaxiiba oo diintooda lagu kalsoon yahay intuu u yeedho dardaarankiisii markhaati ha uga dhigo. Halkaasi waxaase yaalla deyntaasaa laygu leeyahay, xoolahaasaan ka tegey, yani waxa weeye hebel inta alla siiyo dardaarana dardaarankiisii laba ruux oo muslimiina markhaati ha u sameeyo. Intaas waa intaas. Haddii laba ruux oo muslimiina la waayo laba gaal buu markhaati gelinaya, laba gaal oo min hayrikum waa laba gaal. Waa goorma? Waa marka arrintuna ay dardaaran tahay, wax muslimana uu ruuxu waayo, safarna uu ku jiro, shuruudaasaa lagu xidhay. Matalan waxa weye wuu safray ruux, meeshii muslimiinta ayuu ka safray, meel gaalo keliyata joogaan buu joogaa, cid aba yaraatee muslimaho uu u yeedho oo markaasi dardaarankiisa uu sheegana ma jiro. Xaaladdu marka laba mid wey, inuu dardaaran la'aan iska dhinto xoolihiisiina saa ku lumaan, iyo inuu laba gaal dardaaran geliyo. Dardaarankiisi marka laba gaalaa buu markhaati uga dhigaya, saas way macnaha. Labadaa gaal waa marka intaad safartaan geeridu idinku timaado idinkoo safar ku jira oo dhul gaalo joogo ganacsi waxsaasa u tegay, isla markaana dardaaran inaad dardaarantaan aad doonaysaan way macnaha. Labadii gaal baa marka see loola dhaqmaya. Labadii gaal alaabtii lala dardaarmay iyo dardaarankii sidii uu ahaa hadday u gutaan oo dadkii xaqa lahaa ee muslimiinta ahaa ee eheladiisa ahaa ruuxan dhintay ay xaqii soo gaadhsiiyaan, markaana aan laga shakiyin, arrintu saasay ku dhammaan. Haddiise laakiin laga shakiyo oo la tuhmo inay wax isdaba mariyeen ama xoolihiina wax ka qaateen lagala dardaarmay, maxaa la samaynaya marka? Waat waxaa la yidhi haddaad yacni safartaan oo geeri idinku timaado labadaa markhaati geliya. Labadaa markhaati marka salaada kadib ayaa la istaajinaya, salaada kadib baa la xabisaya, la celinayaa. Markaasaa waxay ku dhaaranayaan markii laga shakiyo wey, waxay ku dhaaranayaan inaan dhaarta ilaahay inaanaan wax yaroo lacaga siisanaynin. Waxay ku dhaaranayaan xoolihii inay siday ahaayeen u guteen, waxba ayna isdaba marinin, ilaahay dhaartiisa iyo magaciisay ku dhaaranayaanna inayna waxoogaa adduunya dhaafsanaynin, saasay ku dhaaranayaan. Xataa ka aanu u markhaati kacayno ama ka aanu u dhaaranayno qaraabada nabad ha ahaadee, laakiin dhaar ilahay inaanaan waxba dhaafsanayn, saasay ku dhaaranaya. Saas macana markhaatiga ilaahayna inaanaan qarinaynin, haddaanu qarinana inaanu dembiilayaasha ka mid nahay, saasay ku dhaaranaya. Salaada kadib baa layidhi, salaada casar ama salaad kale gadaasheedaa la istaajinaya oo la keenaya, meeshaasay marka ku dhaaranayaan labada gaal, saas way macana. Hadday dhaartaan oo saa ku dhaartaan wax caddaynana aan la haynin oo dhaartoodii buriya, saasaa lagu sii daynaya. Shakigii laga shakiyo tuhmadiina intaasay ku dhammaan, haddii dib dambe wax ka soo baxaan mooye, oo aayadda dambe ka hadli doonto. Waxay kusoo degtay aayaddu yani oo yani sabab u tahay nin saxaabo, nin muslim ah iyo laba nin oo nasaaro oo gaala ah baa israacay, Shaam bay u safreen. Shaam bay macnaha ganacsi bay ahaayeen oo ganacsi bay wateen oo tijaaro, Shaam bay wada aadeen. Ninkii muslimkaa baa dhintay. Labadii nin ee gaalada ahaa ee la socday ee wada socdeen ayuu wuxuu ku yidhi, war xoolahaas aan wado Dadkii eheladayda ahaa gaadhsiiya. Xoolihii bay soo qaadeen, weel fida ah oo xoolaha ka mid ahaa bay gateen. Weelkii bay iibsadeen, dad kale ka gateen, reer Makay ka gateen. Xoolaha intoodii kaley keeneen magaalada Madiina, oy dadkii qaraabadaha u keeneen. Markay u keeneen baa waxay yidhahdeen dadkii qaraabadaha, war xooluhu ma intan unbay ahayd? Wax kaloo laydiin dhiibay ma jira miya? Ma wax kaloo loo dhiibay ma jiro, intaa unbaa nala soo dhiibay, intiina waan idin keenay. Arrintii sidii bay ku dhamaatay. Waxoogaa markay ka soo wareegtay baa waxaa la helay ninkii alaabtiisii weelkii fidada ka samaysnaayoo caan ahaayoo la yaqaano astaamo lahaa baa mar dambe waxaa lagu arkay isagoo Maka lagu isticmaalay. Qoladii qaraabadiisaabaa helay. Qoladii isticmaalaysa haddii la qabsado la yidhi weelkan xakee idinka soo galay, waxay yidhahdeen waxaan ka iibsanay hebel iyo hebel. Waa labadii ninee macnaha la socday ninka hebel iyo weel baa naga iibsaday. Haa, arrintii marka waxa weye nabigaa loo keenay sal alay slam. Markii loo keenay labadii nin ee gaaladaha baa la keenay. Markii la keenay baa marka nidaamka la mariyey oo sida la mariyey waa la dhaariyey. Markii laga shakiyey baa la dhaariyey, way dhaarteen, wixii sidiibuu ku dhammaaday. Tan dambaa soo baxday marka in ay wax isdaba mariyeen baa la helay oo alaabtii baa meel kale laga helay. Markaasaa haddana waxaa la mariyey qaanuunkan ay ka hadlayso ayadda soo socoto, nidaamkanoo waxay jidaynaysaa marka la marin doono macna. Sababtay kusoo degtay marka sidaasay ahayd. Marka waa xugum waxaa la yidhaahdaa aan lahayn wax u eg shareecada, xugum khaas ah. Gaal inuu markhaati u noqdo muslim ama gaalba la markhaati gashado waa mas'aladan keliya wey, leanna gaal markhaati ma galo. Laakiin tan waa masalo daruura, dan baa kaliftay, cid kale lama hayo, ninkii waa dhimanaya, xoolihiisi waa dayacmayaan, gaal hala markhaati geliyo wey marka saas weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, shahaadatu baynikum markhaati furka dhexdiinnihi, idaa goortii xadara uu xaadiro axadakum midkiin almowtu geeri ay ku soo xaadirto, xiina waqtiga xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa, markhaati furka dhexdiinniihi ithnaani waa labo, ay shahaadatu ithnayni laba markhaati furkood wey, laba ruux inay markhaati furaan, labadaasoo dawaa cadlin caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka muslimiinta idinka mid. Haddii laba muslim la heli karo waa in labadaa la markhaati geliyo. Labadii baa la waayay. Aw amase min hayri, aw amase aakharaani laba kale wey markhaati furka dhexdiina markhaati furayahay, aw amase aakharaani waa laba kale oo min hayrikum idinka kayrkiin ah, oo markaa kayrkeen yaa wey marka waa gaala un sooma, gaala ama yahuud ama nasaara, dadka macnaha waxa wey yani dimiyiinta. Ayib, goormaa la markhaati gelinayaa gaalada? Idinka kayrkiin oo gaaladii goormay markhaati noqon karaan? Waa in antum haddii idinku darabtum aad safartaan fi lardi dhulka aad ku safartaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti geerida musiibadeedii ay idin asiibto. Ayib, waa xaaladda. Waxaa laba shardi baa laga dhigay: waa inaad safartaan, meeshaana muslim uusan joogin, arrinkuna uu dardaaran yahay. Intaas way macnaa, saas wey. Maxaa lagu samaynayaa marka labadii nin? Taxbisuunahumaa, laba arrin xaalo wey marka. Haddii aad ku qanacdaan inay wixii ayna waxba isdaba marinin, sheekadu waa dhammaatay, waa laga qancay markaas. Haddii la shakiyo maxaa la samaynaya? Taxbisuunahumaa, taxbisuunahumaa waad xabisaysaan labadan macnaha waxa weeye keyrkiin ka ahaaday, labadan yani gaalada, labadan markhaati ee gaalada baad xabisaysaan ood celinaysaan min bacdi salaati, salaada gadaasheed. Salaada casar baa loo badan yahayo, waa xilliga markhaatiga furka iyo dhaartu ay aad u culus tahay. Fa yuqsimaani markaasay dhaaranayaan billahi, ilahay bay ku dhaaranayaan. In irtabtum, goormo weeye goorta salaada gadaasheeda la xabisayo lana dhaarinayo? Waa goormo? In irtabtum haddaad shakidaan. Saas macana. Waa haddii shaki idinka galo inay wax isdaba mariyeen oo markhaati furka sidiisii aynan u gudanin u ahaa, markaad ka shakidaan wey. Oo ilaa haddaad ku qanacdaan waxay sheegeen iyo waxay keeneen, la celin maayo, lana dhaarin maayo macna. Taxbisuunahumaa waad xabisaysaan min bacdi salaati, salaada gadaasheeda. Fa yuqsimaani way dhaaran, billahi ilahay bay ku dhaaranayaan. In irtabtum haddaad shakidaan. Maxay ku dhaaranayaan? Waa qaabkay u dhaaran lahayn. Laa nashtarii bay ku dhaaranayaan, ma iibsanayno, bihi dhaarta ilaahay ku iibsan mayno, hamanan waxoogaa lacag, waxoogaa adduunyaan dhaafsan mayno. Ilaahay magaciisa intaan ku dhaaranno waxoogaa adduunya inaan u xilanno ma dhacaysiin. Walow kaana haba ahaado ka loo dhaaranayaay daa qurbaa mid qaraabtinimo u saaxiiba, ama walow kaana haba ahaado almashhuudu caleyhi ka lagu markhaati kacayaay daa qurbaa mid qaraabtinimo u saaxiiba haba ahaado, walow qaraabadanadaba ha ahaadee.
Marnaba dhaarta Ilahay waxoogaa adduunyaha dhaafsan mayno. Walaa naktumu, qarin maynay ku dhaaranayaan, shahaadat Allahi, marag furka Ilaahay iyo markhaati furka Alle na saaray ma qarinayno leeyihin. Marnaba wax qarin mayno, saasay ku dhaaranaya. Innaa anagu idan markaa haddaanu qarino la min alaasimiina, kuwa dambaabay baanu ka mid nahay. Intaasay isdaba dhigayaan inaanaan waxba ku bedelanaynin, xataa hadduu qaraabadanada yahay, shahaadad markhaati furka Ilaahayna qarin mayno, haddaanu qaranno dembiilayaashaanu ka mid nahay. Intaasay ku dhaaranaya. Dhaarta sidaa u taalla bay marayaan macna. Ayib, marka shahaadat Allahi maxaa loo yidhi? Maxaa yeele markhaati furka in la hagaajiyo oo markhaatiga la furo Ilahay baa amray, saas way maana. Kii Ilaahayna amray bay ka wadaan macna. Fain cusira cala anahuma istaxaqa isman faakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan. Haddii markii la dhaariyo kadib ay soo baxdo inay dhaartoodii been ahayd, waxna isdaba mariyeen, markhaati furkana sidii iyo ammaanadiina sidii la rabay aynan u gudanin, see la yeelaya? Fain cusira, haddii la daalacdo, calaa annahumaa, ayaga labadoodaas, istaxaqaa inay muteen isman, dembi inay muteen haddii la daalacdo, dib laga ogaado, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, labadaa booskoodii istaagaya, min aladiina, labadaas istaagaya, labadaa dambe oo min aladiina qaraabadii ka mid a, istaxaqa ay muteen calayhim qaraabada dushooda alwlayaani, labada ugu mudnaanshaha badan ama ugu dhowaanshaha badan meydka ay dushooda ku muteen. Fa yuqsimaani, markaasay dhaaranayaan, billaahi ilahi, labadii dambe way dhaaran, billaahi ilahi waxay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa, markhaati furkanaga ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa, marag furkoodii labadii hore markhaati furkoodii taanada ka xaqnimo badan. Wama ctadaynaa, mana aanaan xadgudbin bay ku dhaaranayaan. Wama ctadaynaa, maanaan xadgudbin, innaa anaguna idan markaa haddaan xadgudubno la min alaalimiina, kuwa aalimiinta baanu ka midnahay. Waxaa weeye haddii dib dambe laga ogaado markii la dhaariyo inay wax isdaba mariyeen oo xoolihii ay qaateen oy iibsadeen baa meel lagu arkay oo waaba la ogaaday oo raadqaad baa la sameeyey, dib bay wax ka soo baxeen. Haddii la daalacdo inay dembi muteen labadan dhaartay ee gaalada, yani waxa weyaan inay dembi muteen, macnaha inay wax isdaba mariyeen bay dembi ku mudanayaan macnaha. Haddii dib laga ogaado inay dembi muteen oy wax khaldeen, see la samaynaya? Laba kalaa istaagaya booska iyagu istaageen, meeshii ay ku dhaarteen iyo dhaartii iyagu ay dhaarteen laba kalaa istaagaya. Labadaa istaagayana waxay ka mid yihiin maydka qaraabadiisii bay ka mid yihiin, qaraabadii maydka ayay ka mid yihiin. Labadaasaa istaagaya, labadaasaa marka dhaaranaya oo waxay ku dhaaranayaan markhaati furkanagu inuu ka xaq iyo gar leeyahay koodii hore. Ayib, mana xadgudbanay ku dhaaranayaan, haddaanu xadgudubnana daalimiintan ka mid nahay, saasay ku dhaaranayaan. Markay saa u dhaartaan waa loo xukumayaa wixii marka ay ku dhaarteen. Dhaartii hore labada gaal ay dhaarteenna waxba laga soo qaadi maayo. Labadan dambe dhaartay ka daba dhaarteen ayaa la cuskanayaa, sidaas daraaddeed xoolaha iyaga loo xukumay, saas way macana. Ayib, xoogaha marka waxaa rakaan ku jirtaa, rakaaka yaala dhihne, waxoogaa isasaarkiisu inuu adkaado dad ku adkaado laga yaaba. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaani. Istuxiqa baa qira'atu ljumhuur ah, laakiin istaxaqa hadda inoo taalla icraabteeda markay sida laysu saaraya waa sidan: fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa, labadii gaal booskoodii bay istaagaya. Labadan masuuqa laga soo qabtay, xaggee laga keenay labadan dambe meesha istaagaya? Waxaa la yidhi min aladiina, labadaa dambe oo min aladiina qaraabadii ka mid ah, istaxaqa ay muteen, calayhim qaraabadaa dushooda, alwlayaani, labadan mudnaanshaha badan ee meydka ugu xiga ee istaagaya ayaa qaraabada dushooda waxay ku muteen inay qaraabadu u soo saarto dhaarashada xaqa loo dhaarto, saas. Marka alawlayaani waa labadii laftoodii. Awlahana waxaa laga wadaa ugu xigay ama ugu xaqnimo badnaa meydka. Labadoodan la soo saarayo ee qaraabadu soo saarayso ayaa qaraabada dushooda waxay ku leeyihiin oo xaq ugu leeyihiin inay qaraabada inteeda kale iyaga ay bixiyaan, inay labadooda bixiyaan oo qaraabadu ay tidhaahdo: "War idinkaa ninka ugu xigee, istaaga oo ka cadhaarta." Labadii ku lahaa maydkana ugu dhowaansho badnaa, qaraabadana xaqaa ku lahaa inay qaraabadu soo saarto ku lahaa, labadaa way labada istaagay. Marka min aladiina, labadaasoo ka mid ah qaraabadii, Istaxaqa ay muteen alwlayaani labadan ugu mudnaanshaha badan meydka, labadan oo meydka ugu mudnaanshaha badan ee ugu dhowaanshaha badan qaraabadii ay ku muteen calayhim qaraabada dushooda. Maxay ku muteen? An yujariduuhumaa lishahaada, inay shahaadada u saaraan bay ku muteen. Oo qaraabada dusheeda waxaa lagu muteen, lagu yeeshay inay labada nin bixiso oo ay u saarto markhaatiga inay furaan oy dhaartaan macna saas weyaan. Ayib, fain cuthira haddii la daalacdo calaa annahumaa labadoodaasi istaxaqaa inay muteen ifman dembi inay muteen oo khalad galeen, fa aakharaani laba kale, waa rafcaan wey macna, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa labadii booskooda istaagaya. Labadan dambe booskii labada hore istaagayaay xaggay ka yimaadeen? Min aladiina labadaasoo min aladiina aakharaankaasoo min aladiina qaraabadii ka mid ah istaxaqa ay muteen alwlayaani labada meydka ugu mudnaanshaha badani ay muteen calayhim qaraabada dushooda ay ku muteen an yujariduuhumaa inay u bixiyaan lishahaadati, macnaha dhaarta iyo markhaati furka. Saas macnaha, yani waxoogaa waa adag tahay, laakiin sidaas macnaha waxa way aad bay ugu cadda. Fa yuqsimaani markaasay dhaaranayaan labadan la soo saaray maydkana ugu xigay uguna xaqnimo badnaa inay dhaartaan qaraabaduna soo saartay. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan billahi ilahay bay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa bay ku dhaaranayaan markhaati furkanagu axaqu isagaa xaqnimo badan min shahaadatihimaa labadii hore ee gaal markhaati furkay sameeyeen kaanagaa ka xaqnimo badan. Wama ctadaynaa mana aanan xadgudbin, xadgudubna ma aha, innaa anagu idan marka haddaanu xadgudubna la min alaalimiina aalimiintaanu ka midna. Saasay odhanayaan. Yani waxa weye waxay ku dhaaranayaan markhaati furkanagu inuu ka gar leeyahay labadii hore markhaati furkay sameeyeen, xadgudubna aanan ku kacaynin, haddaan ku kacnona inaanu aalimiinnahay. Intaasay isdaba dhigaan iyaguna ku dhaaranayaan, markaasaa xaqa loo xukumayaa. Saas way maanaa. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati cala wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim wattaquu llaha wasmacuu wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Maxaa saamax lagu jiray marka ijraaga saa u socda iyo xukunkan saa u socdee layska daba dhaaranayo? Maxaa saa loo yeelay? Waxaa loo yeelay dalika kaas ayaa adnaa dhowaansho badan an ya'tuu buu u dhowaansho badan yahay inay la yimaadaan bishahaadati markhaati furka calaa wajhihaa wejigiisii saxdaa inay kula yimaadaan, aw amase yakhaafuu inay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro in la celin bacda aymaanihim dhaarahooda kadib, in qaraabada dhaar lagu celin doonaa iyagu markay dhaarteen kadib inay ka cabsadaan daraaddeed baasaa loo yeelay. Wattaquu, taasaa u dhawaansho badanta. Wattaquu llaha alla ka cabsado, wasmacuu maqla, wallahu allana laa yahdi ma hanuuniya alqawma qowmka alfaasiqiina ee daacada ilahay ka baxa. Waxaa loo yeelay sidaa haddii ay isleeyihiin waa laydinka daba dhaaran doonaa, waa laydinka daba dhaaran doonaa hadday isleeyihiin laba mid: inay arrintii say u dhacday dardaarankii iyo dhaartii siday ahayd iyo wejigeedii ku gutaan, taasaa u dhawaansho badan. Ama meehe inay ka cabsadaan haddaad dhaarataan waa laydinka daba dhaaran doonaa. Marka ay keentay haddee inayna wax isdaba marinin oy dadaalaan oo inay wax hagaajiyaan marka horeba ku talagalaan. Macnaha haddaad og tahay in yani rafcaan lagaa qaadan doono oo maxkamad lagaa daba keeni doono oo lagaaga rayn doono, marka hore soo ka dadaali maysa. Haddiise laakiin dhaar beenbeena intaad dhaarato aad isleedaha waxbaad ku qaadan doontaa oo aad isleedaha lagaaga daba imaan maayo, hade waxa weye markaa balaaya la isku hagaajin oo saad wax ku qaadan xoolaha dadkaad hagaajin. Marka qaabkani waxa weeye waxaa saa loo yeelay tanaa u dhowaansho badan inay markhaati furka sidiisa kula yimaadaan ama ay ka cabsadaan ayaga dhaartooda kadib dadkii qaraabada aha in dhaar lagu celiyo oo ka daba dhaarta la dhaho, xaqiina markaa uu ku sugnaado. Inay arrintaa ka cabsadaan tanaa u dhawaansho badan. Alle iska jira subxaana wa tacala oo ka cabsada, maqla rabbi subxaana wa tacala hadalkiisa oo qaata. Allana subxana wa tacala dadka faasiqiinta ma hanuuniyo. Dalika kaas ijraaga saasa iyo nidaamka noocaasa ayaa adnaa dhawaansho badan an ya'tuu buu u dhawaansho badan yahay inay la yimaadaan bishahaadati markhaati furka inay la yimaadaan calaa wajhihaa wejigeeda inay kula yimaadaan, shahaadada wejigeedii toosnaa iyo sideedii saxda ahayd iyadoo waxba laga khaldin inay kula yimaadaan, taasaa u dhawaansho badan. Aw amase yakhaafuu bay u dhawaansho badanta, yakhaafuu inay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro la celiyo oo qaraabadii lagu celiyo bacda aymaanihim dhaarahooda kadib, inay taa ka cabsadaan oo is yidhaahdaan war haddaad hadda dhaar beena fartaan oo wax isdaba marisaan waa laydinka daba dhaaran doonaa.
Taa inay ka cabsadaan bay u dhawaansho badantay. Wattaqu llah, markaana dee cabsidaasi ay ku kalifto inayna wax isdaba marinin oo arrinta ay hagaajiyaanoo dhaartii oo toosan ay la yimaadaan macna iyo yani wasiyadii iyo dardaarankii si toosan ay ula yimaadaan. Wattaqu llaha, alla ka cabsado, wasmacuu, maqla. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma qowmka alfaasiqiina ee daacada ka baxay. Ilahi ma hanuuniyo subxana wa tacala. Yowma yajmacu allahu rusula fayaqulu maada ujibtum qaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Axkaam wixii laga hadli lahaa markii laga hadlay, halkan gabagabadii baa la yimid oo aayad suuradda gabagabadeedii baa yaa la yimid. Intani waxaa laga hadlayaa waa qiyaamadii iyo si khaas ah nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada soo istaajin doono si ay u quustaan nimankii ilaah weye inuu ilaah yahay sheegtay, ilaahnimada nimankii ku sheegtay baa la quusinay. Yowma maalin xusa baa layidhi oo xusuusta yajmacu allahu alla uu kulmin doona alrusula kuwuu soo dirsaday. Fayaquulu markaasu wuxuu odhan doonaa maadaa maxaybaa ujibtum laydinku jawaabay? Rusushaydiyay ummadihii aan idiin diray maxay idin yidhaahdeen? Qaaluu waxay odhanayaan rusushii laa cilma wax ogaansho a lanaa annaga nooma sugnaanin. Ilaahay oo adaa wey, maxaa yeelay innaka adigu anta adiga ayaa callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan midka ogaansho badan ah. Id waqti xus qaala allahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaayow, udkur xus nicmatii, nicmadayda, calayka dushaada aan kugu nimceeyey, wa calaa waalidatika iyo hooyadaa dusheeda. Id waqti baan kuu nimceeyey ayadtuka aan ku xoojiyey biruuxilqudusi, malakuljibriil aan kugu xoojiyey, ruuxdii dahirnayd, tukallimu xaalo aad la hadlayso annaasa dadkii filmahdi dharabta dhexdeed, gobasha ilmaha markaad ahayd lagugu seexiyey adoon ka kicin baa dadka kula hadasha, wa kahlan adoo gadhmadooba ah, xilliga macnaha waxa weye xoogga uu leeyahay oo garhkiisa uusan xirraysanin. Waid waqti baan la hadlay, waid waqti xus, waid waqti baan kuu nimceeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba qoritaanka, farta sida loo qoro, waalxikmata iyo fahamka, waaltawraata iyo kitaabkii Tawreed ahaa, iyo walinjiila injiil ayaan ku baray. Waid waqti baan kuu nimceeyey takhluqu aad abuuraysay min atiini dhoobada xaggeeda aad ka abuuraysay ka hay'ati tayri sidii shimbir sambalkii oo kaleeto, qaab shimbir oo kaleeto aad ka samaynaysay dhoobada, biidnii aniga idankaygana aad ku samaynaysay. Fatanfukhu markaa aad afuufaysay fiihaa sambalka ama suurada dhexdeeda aad ku afuufaysay, suuradan macnaha waxa weye dhoobada ah dhexdeeda aad markaa ku afuufaysay, fatakuunu markaa ay ahaanaysay tayran shimbir ay ahaanaysay, fatakuunu way ahaanaysaa markaa tayran shimbir biidnii aniga idankay. Wa tubri'u markaad bogsiinaysay alakmaha kuwa kan indhahala, walabrasa ka baraska qaba, biidnii idankayga markaad ku bogsiinaysay. Waid waqti tukhriju aad soo saaraysay almawta kuwa dhintay qubuurtooda aad ka soo saaraysay, biidnii aniga idankayga aad ku soo saaraysay. Waid waqti baan kuu nimceeyey kafaftu aan reebay banii Israa'iila reer bani Israiil canka adiga aan kaa reebay, id waqti baan kaa reebay ji'tum aad u timid bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa. Faqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum reer bani Israa'iil ka midi in haada maa haada kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye mubiinun oo sixirnimadiisu cadda. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey waxaad xusuusataan ama aad sheegtaan markii Rabbi subxaana wa tacaala uu rususha kulminayo, waa maalinta qiyaamada, rusushii oo dhan baa laisu keenaya. Markaasaa su'aal la weydiinaya, maadaa ujibtum baa laleeyahy, maxaa laydinku jawaabay? Ummadihii aan idiin diray maxay yeeleen? Ma idin yeeleen mise waa idin diideen? Maada ujibtum saasuu leeyahy. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin wey. Kuwa la dirayna waa la weydiin, kuwa loo dirayna innaga ana waa la wada weydiin. Rususha jawaabtoodii waxay noqotay allow wax cilmigood u leedahay ma jirto. Ayagu intay dhex joogeen oo aynan ka tegin adduunyada, ninkii diiday iyo ninkii yeelay way garanayeen. Laakiin markay adduunyada ka soo tageen maxay sameeyeen ummadihii? Miyay garanayaan? Maya. Intay garanayeenna edabsibay isaga daayeen oo waxay yidhahdeen ilaahay waxaan ka garanayna ma jirto, adiga ayaa waxaa tahay waxyaabaha maqan midka aqoonta u leh ee cilmiga u leh waa adiga, cilmiga badan weliba u leh adiga weeyaan, saasay yidhahdeen. Waxaad xustaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Ciise uu ku yidhi waxaad xusuusataa Ciisow nicmadii aan adiga dushaada kuugu nimceeyey, waalidadaada hooyadaana aan ugu nimceeyey. Nimcooyinka marka Ilahay ugu nimceeyey adduunyada markuu joogay baa la tirinaya. Waxaa lagu nimceeyey markii aan kugu xoojiyey Ruuxulqudus, malakul Jibriil oo mar walba la jooga oo waxyiga u keenaya oo macnaha waxa weye taladii iyo yani waxa weye malakul Jibriil baa lagu xoojiyey. Ayib, waxaa ka mid ah Nicmooyinka iyagaa tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla, adiga oo yar ilmo yaroo gobashaba ka kicinba baa dadka hadal ku bilowday. Ma hadalkiina ma dhammaanina ilaa intaad garmadoobaha ahayd waad hadlaysa, dadka waad ula hadlaysa macnaha. Marka taasi waa mucjizo Ilaahay siiyey. Waxaa ka mida Ilaahay wuxuu ku baray qaabka wax loo qoro. Alkitaaba hadda waxaa laga wadaa alkhat walkitaaba la yidhahda, yani qoraalka Ilahay baa ku baray. Xikmadana waa fahamka. Waxa uu ku baray Tawreed iyo Injiil buu ku baray, labadii kitaab. Waxaa ka mida nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, yani Maryam, yani Ciisow, markii intaad dhooba hagaajiso oo suuro shimbireedoo kale u samayso, sidii sambal shimbireedoo kale intaad u samayso, idankayga iyo ogolaanshahaygana aad ku samayso iyo amar anigu aan ku siiyey, kadibna aad dhexdeeda afuufaysay, kadibna ay shimbir duulaysa noqonaysay aniga idankayga, fatakunu tayran biidni, waa kaan soo marnay. Yani waxa weye shimbir ahaan intuu dhoobada u hagaajiyo oo u afuufo umay duulaysaaba, shimbir ordaysay noqonaysaa macnaha. Ayib, waxaa ka mid a inaad macnaha dadka cudurrada khatartaa qaba, sida masalan dadka indhala-aanta ku dhashay, weliba aan indhihii loo jeexin, meesha xataa indhihii maba jeexnaba, wejigiis waa simaya, kuwa noocaasoo kalea iyo kuwa baraska qaba, cudurrada halistaana dadka inaad ka daaweyso. Ma awoodtaa baad ku daaweynaysa? Maya, biidni, wax walba idankaygu ugu socda, nicmay ahayd iyadan. Waxaa ka mid a markaad dadka dhintay aad soo saarayso ood qubuurta ka soo saaraysay idanka ayuu wuxuu leeyahay, waryaa hebelow soo kac, hebelow soo kac, waaba kaaba qabrigii waa ka soo booday, ama isagaa wax noolayntaa iskale? Maya, biidni buu Rabbi lehy subxana wa tacala, aniga idankaygiiyo ogolaanshahaygu aha, ma ahayn awoodtaa iyo xeelataa ama ahayn, saasaa la leeyahay macana. Waxaa kaloo nicmooyinkaa ka mid oo xusuusataa markii aan reer Bani Israa'iil kaa celiyey, aayadaha cadcad intaad ula timid ay ku yidhaahdeen waa sixir cad, inay dilkaagana ay isku dayeen oon kaa celiyey. Intaasoo nicmo ah bal xusuusaa la leeyahay Nabi Ciisow. Rabbi baa subxana wa tacala sidaa ku odhanay: yowma maalin xusa yajmacu Allahu alla uu kulminayo alrusula, rususha uu kulminayo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: maadaa, maxaybaa ujibtum laydinku jawaabay, maxay ummadihii idinku jawaabeen? Qaaluu waxay odhanayaan: laa cilma, wax ogaansho ah, lanaa annaga nooma sugnaanin, innaka adigu anta adiga ayaa callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan midka uu ogaansho badan ah. Cilmigoodiiyo ogaanshahooda adiga Alla u bariya subxana wa tacala, annagu waxba kama ogno. Id waqti xus qaala Allahu alla uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaayow, udkur waxaad xustaayood xusuusataa nicmatii, nicmadayda, calayka dushaada aan kugu nimciyey, wa calaa waalidatika, hooyadaa dusheedana aan ugu nimciyey. Ilan Maryam iyadana nicmooyin badan buu Ilahay subxana wa tacala saas. Ayib, id waqti, yani nicmada waalidkaa loogu nimceeyey adigana nicmay ku tahay. Id waqti ayaan ku nimceeyey. Id tan soo socoto oo dhan waxay u noqonaysaa waa nicmayntii, nicmayntay u noqonaysaa macana. Id waqti baan kuu nimceeyey ayadtuka aan ku xoojiyey biruuxi lqudusi, ruux dahirnaanta ruuxdeeda aan kugu xoojiyey. Waa malakul Jibriil. Malakul Jibriil baa magacaa iska laho, isaga ayaa la joogi jiray oo waxyiga u keeni jiray oo Rabbi iyo Ciise u dhexeeyey, saas way macnaha. Tukallimu nnaasa, dadka xaala aad la hadlayso, filmahdi, dharabta dhexdeeda. Mahdiga waa gobasha ilmuhu markuu dhasho loo dhigo. Intaadan gobashaaba ka kicin oo xilli hadalba aadan gaadhin baa dadka la hadashay. Wa kahlan, adigoo gadhmadooba ana waad hadashay. Xilliga macnaha dhallinyaranimadana la dhaafo, duqnimada aan la gaadhin, da'da dhexdhexaadkaabaa kahliga la yidhahda, gadhmadooba wey macnaha. Wa id waqti baan kuu nimceeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba, qoraalka aan ku baray, qaabka wax loo qoro, waalxikmata, lianna farta barashadeedu waa nimco Ilahi subxana wa tacala, farta yani qoraalka barashadiisa. Waalxikmata, xikmadiina waan ku baray, xikmadda murtida iska dhe ama fahamkii ayaan ku baray. Waaltawraata, Tawreedna waan ku baray, waa kitaabkii ka horreeye Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Walinjiilana waan ku baray oo waa kitaabkii isaga lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Intaasoo dhan markaan ku baray, bal xusuusaadi nicmadeed, bal nicmada miyaan ku nimceeyey macna. Waid waqti baan kuu nimceeyey takhluqu aad abuuraysay min atiini, dhoobada dhexdeeda, dhoobada xaggeeda aad ka abuuraysay, ka hay'ati tayri, shimbir qaabkii oo kale, shimbir qaabkii ama shimbir sambalkii ama shimbir suuradii oo kaleeta aad ka abuuraysay ood ka samaynaysay, biidnii, aniga idankaygana aad ku samaynaysay. Sidan wax u samee waxaa yidhi Allah subxaana wa tacaala. Fasax Ilaahay siiyey buu ah ee wax isagu iska bilowday ma ahayn. Fatanfukhu, markaa aad afuufayso, fatanfukhu waad afuufaysaa, fiihaa, yacni hay'ada, fiihaa sambalka ama suurada dhexdeedaad afuufaysaa, fatakuunu waxay ahaanaysaa tayran, shimbir bay marka noqonaysaa. Ma adaa ka dhigay? Maye, biidnii, aniga idankayga wey. Idankaybay shimbir ku noqotay oo ku duushay, naftuna ku gashay. Adiga macnaha waxa weye waa lagu adeegsanaya. Wa tubri'u, Markii aad bogsiinaysay alakmaha kan indhahala, walabrasa iyo ka baraska qaba, ma adiga cilmiga aqoonta aad ku bogsiinaysay iyo xooggaaga? Maya, biidnii baad ku bogsiinaysay, maana biidnii idankayga aad ku bogsiinaysay. Waid waqti baan kuu nimceeyey takhruju aad bixinaysa almawtaa kuwa dhintay biidnii idankayga aad ku bixinaysa, oo qubuurta iyo meela aad ka soo saaraysayoo naf ay gelaysay oo soo boodeen. Waid waqti baan kuu nimceeyey kafaftu, id waqti aan kuu nimceeyey kafaftu aan reebay, aan kaafiyey banii Israa'iil, reer bani Israiil, canka xaggaaga aan ka kaafiyey, id waqti ji'tahum aad ula timid bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa markaad ula timid, oo faqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum reer bani Israa'iil ka mid a, in haadaa maa haada kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye, mubiinun oo sixirnimadiisu cadda. Arrimahaasoo dhan bar markaan kuu galay Ciisow xusuusa baa la leeyahay. Waa maalinta qiyaamada, ila Rabbi subxaana wa tacaala nicmooyinkuu kuu galay buu ku xusuusini. Soo taa ma kuuma siinin oo taa kuma siinin oo taa kuma siinin. Nicmooyinkii Nabi Ciisa marka lasoo qaatayoo nicmooyinkii Alla galay subxana wa tacala baa la xusuusinaya macna. Ayib, nicmooyinka faraha badan ee loo galay waa kuwa keenay saan horeyba usoo sheegnay in lagu fitnoobo ay nasaaradu yidhaahdaan ilaah buu ahaa ama wiil ilahay buu ahaa macna. Waid waqti wadkur xus id waqti awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, ama waid waqti baan kuu nimceeyey awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina kuwii doorka ahaa, kuwii xulka ahaa aan u waxyooday, an aaminuu rumeeya bii aniga i rumeeya, wa birasuuli rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu markaasa waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay, washhad markhaati ka noqo biannanaa anagu muslimuuna hogaansanayaal inaanu nahay. Ayib, macnaheedu waxa weeye xawaariyiinta waxa la yidhahda waa asxaabu Ciisa, Nebi Ciise ardadiisii baa xawaariyiin la yidhahda. Nebi Maxamed ardadiisiina waxaa la yidhahdaa asxaab baa la yidhahda. Saas maanaa waa kuwii dooranayaasha ahaa ama xulka ahaa ee reer bani Israa'iil ka soo dhex baxay, Nebi Ciisena ardada u noqday. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo qalbigooda geliyey rumeeya aniga iyo rasuulkayga. Taasaa keentay Nebi Ciise inay raacaan marka. Soo saas maha, leanna waxa weeye nebiga hadduusan Ilaahay dadka u qasbin oo qalbigooda iimaan gelinin, yani cid raacda ma helay, sooma? Marka taasi nicmay ahayd. Reer bani Israa'iil qaar ku taageero oo ku raaco oo ku rumeeyo oo xawaariyiina inaan kaaga sameeyeyna nicmo Ilaahay subxana wa tacala uu galay wey. Wadkur xus id waqti awxaytu waan waxyooday ila alxawaariyiina, ama tii horay ku cadfanta. Waid waqti baan kuu nimceeyey Ciisow awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii aan u waxyooday, kuwii dooranayaasha ama xulkii aan u waxyooday, an aaminuu rumeeya bii aniga i rumeeya. Waxyigaasi maaha waxyiga macnaha malaa'igta loo soo dhiibay, waa waxyi ilhaamu, qalbigoodaa la geliyey, saas wey macnaha. An aaminuu rumeeya bii aniga i rumeeya, wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu markaasa waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay, washhad markhaati noqo biannanaa anagu muslimuuna inaanu kuu hogaansannahay. Ilaahay bay markhaati gelinayaan ama Nebi Ciise markhaati gelinayaan, markhaati noqda inaanu hogaansanay bay odhanayaan macna. Id waqti xus qaala allahu qaala alxawaariyuuna ay yidhahdeen, id waqti xus qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna xawaariyiinta ay yidhaahdeen, yaa Ciisa Ciisow ibna Maryama Maryam wiilkeeda ahaayow, hal yastatiicu ma awoodaa rabbuka Rabbigaa ma awooda an yunazila inuu dejiyo calaynaa dushannada maa'idatan miis cunto ah min asamaai xagga sare inuu nooga soo dejiyo. Qaala markaasaa wuxuu yihi ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa maa'idada inaan ka cunno, wa tatma'ina inay xasisho quluubunaa qalbiyadanadu inay xasilaan, wa naclama inaan ogaano an qad sadaqtanaa inaad run noo sheegtay, wa nakuuna inaanu ahaanaanu doonaynaa calayhaa maa'idada dusheeda min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacay, kuwa markhaati kaca inaanu noqonaan doonayna, goobjoogayaal baan rabnaa inaan noqono, saas yidhahdeen macnaha. Nabi Ciise calayhi salaam xawaariyiintii ardadiisa ahaa baa waxay ku yidhahdeen Ciisow Rabbigaa horta ma awoodaa bay dheheen. Rabbigaa xoogaa qallayskii reer bani Israiil baa ka dhex muuqda. Rabbigaa ma kari karaa, ma awoodaa inuu maa'ida nooga soo dejiyo samada? Maa'idada wadaadadu waxayna dhihi jireen xeedho wey, laakiin xeedho ma aha. Maa'idada waxaa la yidhahdaa waa miiska ay cuntada lagu cuno oo cunto cayn cayna ay saaran tahay. Cunto caynba cayn ah markay miiska dul saaran tahay iyo miiska waxaa la isku yidhahdaa maa'ida la dhahaa, saas macana. Marka miis iyo cuntadiisii oo saaran samada ma Ilahay ma nooga soo dejin karaa bay, Rabbigaa ma nooga keeni karaa, ma kari karaa, ma awoodi karaa, midaasay ku yidhahda. Ayib, markaasaa wuxuu ku yidhi Ilahay ka cabsada, Haddaad mu'miniin tihiin, Ilahay ka cabsada, iska dhaafa wax xujaytan iyo maxaad maa'ida uga baahantay. Hadalkaa Ilaahay ma kari karaabaa masaxsanay, ma Ilahay waxuusan kari karin baa jira. Ilahay ka cabsada buu ku yidhi haddaad mu'miniin tihiin. Markaasaa waxay yidhahdeen xumaan uma jeedno, xumaan uma jeedne, laakiin waxaanu rabnaa horta inaanu cunno, waanu gaajaysan nahaye maa'idada samada ka timi waxaan rabnaa inaanu cunto ka cunno horta, oo cunto waa u baahannahay, waa kow. Ta labaad weeye inuu qalbiganagu ku xasilana waan rabnaa, oo yaqiin aanu siyaadsanno. Maxaa yeele hadda in Ilaahay ku soo dirsaday adigoon baa noo sheegay, waxoogaa mucjisaadana kaa aragna, tanina mucjizo dheeraaday noo noqono, hadda markaasi yaqiin baanu siyaadsanayn. Watatma'ina quluubuna, qalbiyadanadu inay xasilaan. Waataan soo marray oo kaleeto Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, awalam tu'min markuu Alla ku yidhi, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilaan doonay. Marka maa'ido annaga naloo soo dejiyoon codsannay oo samada ka timi arrin sahlan maaha, saamayn weyn bay qalbigana ku yeelan kartaa. Saasay leeyihin. Waxaa kaloon doonaynaa inaanu ogaano inaad run noo sheegtay. Sheegashada aad sheeganaysa inuu Ilaahay ku soo dirsaday markhaati bay noo noqon kartaa, aanu ku ogaano. Ta afraadi waxa weeye, waxaan rabnaa inaanu markhaati kuwa markhaatiga ee maa'idadan berrita ka markhaati kaca inaanu noqon, oo nala yidhaahdo waa raggii maa'idadu markay soo degaysay kooxdii Nebi Ciise la joogtay ayay ka mid yihiin. Taasina waa dan kaleeto iyo ujeedo kale wadanaynayan macana, saas weeyaan. Ayib, wadkur xus id waqti qaala ay yidhahdeen alxawaariyuuna, kuwii xulka ahaa ay yidhahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahayo, hal yastatiicu ma awoodaa rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa an yunazila inuu dejiyo calaynaa dushanada nagu soo dejiyo maa'idatan, miis cunto nooc nooca ay saaran tahay, min asamaa'i xagga sare inuu nagaga soo dejiyo, kor inuu nooga keeno ma awoodi karaa? Qaala markaasa wuxuu yihi ittaqu llah, war Ilahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan. Haddii iimaanku idinka dhab yahay hadalkaasi ma habboona, iska daayo codsigan, iska daayo, saas macna. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa, maa'idada xaggeeda inaan ka cunnaan doonaynaa, waa ujeedo, cuntaa horta waan rabnaa kow. Wa tatma'ina inay xasishana waan doonaynaa, quluubunaa qalbiyadanadu inay xasilaanna waan doonaynaa, oo cilmi aan ka korsanno. Wa naclamo inaan ogaanana waan doonaynaa an qad sadaqtanaa inaad run noo sheegtay. Marka horeba way rumeeyeene, laakiin waxa weeyaan cilmigaa usii siyaaday, saas maana inaad runtaa tahayna inaan ogaanaan doonayna. Wa nakuuna inaan ahaanana waan doonaynaa min ashaahidiina kuwa marakaca calayha maa'idada dusheeda, maa'idada dusheeda kuwa ka markhaati kaca inaan noqonana waan rabnaa. Qaala Ciisa bnu Maryam allahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Maa'idada warkeeda xaggee ku dambeeyey marka haddii la codsaday, sababta codsigooda keentay iyo danta ay ka leeyihiinna ay sharxeen, maxaa ku dambaysay? Qaala wuxuu yidhi Ciisa, Ciisa wuxuu yidhi ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, allaahuma Allahyow, rabbanaa rabbiganow, anzil deji calaynaa dushanada maa'idatan nagu soo deji, miis cunta saaranta, min asamaa'i xagga sare nagaga soo deji, takuunu maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga noo ahaanaysa ciidan, ciid noo ahaanaysa, liawalina kaanagii ugu horreeyey, wa aakhirina iyo kaanaga ugu dambeeyaba ciid u noqonaysa, wa aayatan aayad noqonaysa, astaan oo minka adiga xaggaaga ka ahaato, calaamad weyn oo qudradaada iyo awooddaada loo daliishada. Warzuqnaa allowna irzaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiina, inta wax irsaaqdaad ugu khayr badanta. Nebi Ciise calayhi salaam codsi buu Ilahay u gudbisay subxana wa tacala, oo uu leeyahay Ilaahay maa'idadaa layga codsaday, maa'idadaa Ilahu samada nooga soo deji, maa'idadaasoo noo noqonaysa ciid kaanaga hore iyo kaanaga ugu dambeeyaba. Ciid macnaha wuxuu ka wadaa macnaha mid la weyneeyo, maalinkay soo degtay iyo soo degitaankeedaba ay weyneeyaan kuwanaga ugu horreeya iyo kuwanaga ugu dambeeyaba, middaa Ilahu noo soo deji. Ta kale sidoo kalena noqota aayad mucjizo weyn iyo aayad weyn oo dadkana qancisa su-aashay weydiinay, adiga xaggaagana ka timaada, taana noo noqoto. Na irsaaqoo Ilaahu risqina waa u baahannahay oo risqigaaga iyo macnaha waxa way cunto siintaadana kama maaranay, na irsaaq, ilan yani maa'idadu risqina waa xambaarsan tahay, waxaa tahay kuwa wax irsaaqa ka ugu khayr badan baa tahay. Asbaabahaasuu Nebi Ciisena sheegay calayhi salaam oo isaguna maa'idadii ku codsanay. Qaala wuxuu yihi Nabi Ciise calayhi salaam, qaala wuxuu yihi Ciisa, Ciisa ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, wuxuu yidhi allahuma allahyow rabbanaa rabbiganow, anzil deji calaynaa dushanada maa'idatan nagu soo deji, min asamaa'i xagga sare nagaga soo deji, miiskaa cuntadu saaran tahay nagu soo deji, takuunu maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga ciidan noo ahaanaysa, ciid yani mid aan ciidno oo weynayno, liawalinaa kaanaga ugu horreeya iyo wa aakhirinaa kana ugu dambeeyaba ciid u ahaanaysa. Yani dadka Nabi Ciise raacsan Nasaarada oo dhan baa waxay noqonaysaa mid ay weyneeyaan oo qadariyaan. Wa aayatan, aayad oo minka adiga xaggaaga ka ahaatay. Wa aayatan, aayad ahaanaysa oo minka xaggaaga ka ahaatay, astaan iyo mucjizo weynna noqonaysa oo xaggaaga ka timi. Warzuqnaa, ilaahuna irzaaq, wa anta adiguna khayru raasiqiina, inta wax irsaaqdaad ugu khayr badanta. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, jawaabta Ilahi subxana wa tacala waata. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: innii anugu munaziluhaa, mid soo dejinaya ayaan maa'idada horta waan soo dejin, calaykum dushiinaan ku soo dejin, ee faman yakfur, ciddii kufrida, bacdu markaa kadib oo minkum idinka idinka mida, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabi, cadaaban, cadaab baan cadaabi, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axadan ruux oo min alcaalamiin uunka ka mid. Laba kala doortaa la yidhi, Ciisow, waa khiyaar adig ku yaallale. Waan soo dejin horta haddaad codsateen, aan soo dejiyo, waxaa daba taalla markaan soo dejiyo haddii in qaarkiin ay diidaan oy u hoggaansami waayaan, waxaad filataani waxa weeye cadaab aan cid kale oo uunka ka mida la cadaabin baan idin cadaabi bu rabbi subxana wa tacala. Marka khiyaarkaa ma ku qaadanaysaa? Wey khiyaarkaa ma ku qaadanaysaa? Leanna waxa weeye ummaddu sideedaba hadday iyadu codsato mucjiso oy iyadu qaabaysato, tidhaahdo sidaa iyo sidaa u taallo oo sidaa u taallo oo sidaas noo keenay dhahdo, oo aayaddii sidii ay u tilmaanteen loogu keeno, markaana ay rumayn waayaan, waa in la halaago, ma sii jirayaan, soo maha? Qoladii yani hasha noo keeny, hal saa u taallo oo saa u taallo oo halkaa ka soo baxda oo qaabkaasa noo keen, war iska daaye, maya maya, noo keen, hashii baa la keen. Markay rumeeyeen maxaa ka dambeeyey? Markay beeniyeen maxaa ka dambeeyey? Soo in la isbaabiye maahay? Mucjizada codsata, laakiin markii laydiin keeno inaad kulligiiba hoggaansataan baa rabaa, haddii kale sidana laydin cadaabi wey macana. Ayib, qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: innii anigu munaziluha, mid soo dejinaya ayaan ahay maa'idada, calaykum dushiinaan kusoo dejinaya. Faman yakfur, ciddii kufrida, bacdu kadib oo minkum idinka idinka mid, markay soo degday kadib ciddii kufrida oo ku kufrida oo diidaayey, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabi, cadaaban, cadaab baan cadaabi, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axadan ruux oo min alcaalamiina uunka ka mid. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, maa'idadii miyay soo degtay mise ma soo degin? Khilaaf baa ka jira yani waxa way culimada salafka dhexdooda. Qaar waxay leeyihiin way soo degtay, wayna beeniyeen, kadibna doofaarro iyo daayeeraa loo bedelay, kadibna Ilahay waa halaagay subxana wa tacala. Qolo kalena waxay leeyihiin ma ahee, shardigaa markuu Ilaahay ku xidhay ayay markaa kadib ka tanaasuleen, way iska daayeen, lama soo dejinin. Markaas mar haddaan la soo dejininna lama cadaabin, sidaasay kaga baaqsadeenna. Waa yani waxa weye ra'yi ay qabaan culimada qaarkood, waalcilmu cinda Allah, waxaan ka garanaynana ma jirto. Mar haddaan nas cad oo ama qur'aanka ama xadiis nebiya uusan ku soo aroorin, masaladana salafkii ay isku khilaafeen, nas kala saarana aynaan haynin, waa inaan cilmigeeda Ilahay u dayno, sooma? Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi.